Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida intaad u joogtaan. Qof walba waktigay tahay iyo masabkay tahay baan ku salaama. Inta islaanta wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa caawa jimcaa soo gelaysa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu qabrigooda waasac uga dhigo, jannadii udgoonadna Eebba uu ku casuumo. Inta xanuunsan ee waalidiinta iyo dhallinyarada intaba caafimaad Allaha siiyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayaga maalinba jaha lala aadayo oo maalinba lala wareegayo, maskaxdayada foorarta, Ilaahay qaaliqu raxmaanka ha isku soo celiyo. Rabbiga caalamiinka qabyaaladan iyo cunfigan iyo dhibaatadan nagu fogaatay Allaha naga soo afjaro. Kollayba qabyaaladu qiimo ma leh, waxay baabi'isa moogiya, wanaag ma keenayso. Qof walba qofka kale waa u baahan yahay oo walaalkiis ah. Dhammaantiinoo isku duubana soo dhawaada. Anigana labadeydii waarid Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebba iyagana u naxariisto. Meeshaan markaan imaado anigu uma imaado kanaa ku xiga iyo qabiil iyo khuraafaad iyo siyaasiga aan soo qabto waa soo qabto, waxba igama gelinin. Wuxuu raba ha ahaato, waxba igama quseeya. Cidduu raba ha u dhasho, waxba igama quseeyaan. Siyaasigii aan ka arko ummadda inuu hagardaaminayo, anugu tunkaan iska laalaadinayaa, meeshuu doona isagu ha aado, waxba igama quseeyaan. Intaas waa intaas. Dalka iyo dadka, dalka iyo diinta annagoo dhan baa wada leh, hal qof keliya gaar uma leh. Mas-uul markuu qofku yahana waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay inuu Ilaahay dartiisa uga soo baxo. Looma baahna hebel ree hebelu yahay iyo hebel ree hebelu yahay, macno iima samaynayso. Waxaa muhiim ah qofkan mas-uulka loo dhiibay ee lagu aaminay, ammaanada lagu aaminay, Ilaahayna uu eegayo, ma ka soo bixi karaa? Ma ka soo baxay abaalgudkiisaa la siinaya. Ma ka soo bixi waaye abaalgud male. Anigu qofaan ahay musharax waxaan wataa Siciid Cabdulaahi Deni. Guul iyo goboni baan u rajaynayaa. Qaranka ninka u roon baa anagoo dhanna noo roon. Qof anigu kuma raaca kanaa ku xiga iyo kanaa kula cida iyo kanaa kugu cida kuma raaco. Qofkaani muxuu qaban karaa? Ummadda muxuu u qaban karaa? Koobiyaa ma u dari karaa? Ummadda muxuu u samayn karaa? Ma ammaanadooda ma iska ilaalin karaa? Ma siin karaa? Gadaal ma ugu celin karaa? Nin wadaniyad iyo diinta iyo dalka u naxaya maya? Intaasaan anigu raacaa. Waxba igama gala wuxuu doonaa aado. Wiilka Shiidlaan raacaya hadduu nidaamka iyo dowladnimada haykalkeeda igu wado. Wiilka Shiidle iyo wiilka Shabeelle iyo kan Makalle waa raacaya, kan Raxanweyn baan raacaya, kan Haawiye wanaagsan baan raacaya, kan Daaroode wanaagsan baan raacaya, kan Direede wanaagsan baan raacaya. Uma raacayo anigu naftayda aan noolaada uma raacayo, because nolol waa haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxna igama hadlaysna. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa ammaanadan lagu dhiibay sidaad uga soo bixi kartaa, Ilaahayna uu kugula xisaabtamayo maalintii yowmalqiyaame lagu weydiinayo. Adduunka intaad saaran tahay dadka sidaad ugu cadaalad fali kartaa, ammaanada lagu dhiibay sidaad dadka gadaal ugu celin kartaa. Unbaan anigu ka fakaraa, ma aana nin jeclaysi iyo siyaasi jeclaysi midna ima hayo, waxaan kuma fakaro. Siciid Cabdullaahi Danina guul iyo gobonnimo ayeeyo. Aniguna adigaan ku wataa, musharaxaygu waa adiga. Dalka ninka Daacish ka saaray ee dowladihii soo duulay ka saaray ee maantay ajaanib bannaanka ka dhigay ee caawa nadiifka ah ee inuu dagaalami kara tusay, ninkaasaan anigu raacaya.
Kii meel dhaxa inta fadhiista filla ku kaadiyo kale inta fadhiya ummadda sheeka xariir iyo mabda aan loo joogin wado oo dadka indhaha faraha iga gelinina wada ama indhaha faraha kaa gelinaya wada, cid raacaysa male. Shacabka Puntland iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba, meel kastoo aad joogtaan guuleysta, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Meel kastoo aad adduunka Soomaaliya cirif kastoo aad ka joogtaan, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waxaan u soo noqonayaa filla ku kaadi iyo faashameerdooyinkii fadhiyey. Horta fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa filla ku kaadi. Fadhi ku dirir laysugu yimid buu ahaa. Saddexda nin ee fadhiday, saddexda nin ee fadhiday, nin caawa haykal dowladeed ku fadhiya kuma jirinin. Even maamul goboleedyada ay mataleen xataa kuma aysan fadhin, because mandatekoodu waa dhammaada, waa expire. Wadamada aan joogna shaqaaluhu midna waa permanent, midna waa temporary. Nimanka jooga, saddexda nin ee meesha joogtay, saddexduba temporary bay ahaayeen. Caawa haddii la ordo taga, haddii la rabo in la xiro, cid looga faashanaya lama arko. Okay, caqliga marka aniga la iweydi, caqliga anigu aan isweydiinayo oo dadkaani uu moodo Xasan inuu annaga indhaha nagu tirayo, war saddex nin oo waddankan expire ka ah oo shaqadoodii ay dhammaatay oo caawa gobol ay xisaabsan yihiin ama dad ay u xisaabsan yihiin aan la aragon xaq ku fadhinin, sidee xisbi intaad u wada samaysataan aad ii dhigi kartaa xisbi baan wada leenahay? Waa ayaan daro haddii dadka inta madaxa loo rogayo lugaha laleeyaha lagu lugaha wax lagu dhegaysta haddii laleeyahay, waa ayaan daro. Waxay iila muuqataa, Xasanow, horta tala ma haysid oo tawfiiq ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Caawa wax allaale iyo waxaad la joogtiin intiini meesha isugu timid, kulligiin fadhi ku dirir baad ahaydeen. Macal saalaxiina wixiina meesha isugu tagoo dhan fadhi ku dirir baad ahaydeen. Intaasna weeye inta talada dalka inta loo dhiibay dalka laleeyahay hala maamulo, waa intaas. Qabyaalad kama baxaan oo cunfi kama baxaan oo nidaam xumo kama baxaan oo wax ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Buu wuxuu rabaa intuu meel isla soo taagay inuu yidhahdo xisbiyaa la suubaa, xisbigaan hebelaa ku jira, hebel kale hebelkaanaa ku jira. Waddanka xisbiya goormee loo sameeyaa? Xisbiyada malaha ma taqaanid baan u malaynayaa. Meel laga codaynayo iyo meel xisbiya lagu suubinayo weligaa ma aadan arag. Anigu waxaan idiin arkaa xisbiga boobka hantida dadweynaha. Magaciina maxaa la yidhahdaa? Xisbiga boobka, mooryaanta boobka hantida dadweynaha baa la idin yidhaahdaa. Haddaad moodan xisbi inaad tihiin mooryaanta, mooryaanta xoolaha dadweynaha kuwa boobaa la idin yidhaahdaa. Waryaada qaada, xaafadihii laga xukuma geeyo. Maxaa idin iri? Okay, Xasana waa soo fadhiisat, meel baad wax dhabadhabaysa, xisbi baa la samaynaya, xisbi baa loo xisbiga loo dareeraya waa kee? Waa nuucee? Nuuceed naga iibisay xisbigaagu waa nuucee? Xisbigaagu ma xisbiga ciyaar burburinta qarankaa? Ma xisbiga dhacniinka dadkaa aan u bixinaynaa? Ma xisbiga mooryaantaan leenahay? Maxaa laleeyahay xisbigaaga? Waa adiga xisbi baa la waxaynayaaye, xisbigaagu waa xisbiga mooryaanta soomaa. Taladan dalkasi sow in lagula leeyahay oo Soomaali weyn oo dhan kula leedahay ma ogid. Nimankii musharaxnimo waa u diiday, meel baad ku xaraysatay saxiixay caawa wax kuu saxiixaan waa expire. Waa nimanay shaqadii shala ka dhammaatay. Haddii ay wax saxiixeen xataa even saxiixoodu ma jiro. Lafta Gareen buusan saxiixiisu soconayninin, Hebel Guudlaawuusa soconayninin, Qoor Qoorkuusa soconaynin, waa expire. Xasano, haddaad sharciga iyo nidaamka dowladnimo taqaanid wey, haddaadan aqoonna waa hadee arya xisbiyaa la suubaa waaye. Maxaa ku iri? Dowladnimadii waxbaa kaaga dhacay, tala daleedna ma haysid. Dalkaana waa loo tashanayaa. Soomaali waa isku tegaysaa, Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn iyo beelaha kaloo walaalaheen ah, inta iyaduba waa isku tegaynaa. Shir baana la qaadanaya. Wallaahi baadan xisbi adigu aad samaysay intuu dhaqaaqo inuusan dowladnimo uusan gaaraynin. Adeer, dalka annagaa iskale, adna annagana adiga kuma rabno.
Nimanka adiga meesha kula joogana gebigood waa expire, waa dhaceen, shaqadoodii waa dhammaatay. Ninkii lasoo doorto oo rugtiisa intuu tago lasoo doorto baa maamul stateka uu leeyahay matali kara, laakiin Guudlaawe statement ka dhacay baa ka dhammaaday, Qoorqoora uu ka dhammaaday, Lafta Gareen uu ka dhammaaday baa wax saxiixaya, wax ila saxiixaya. Xasan, taas annaga nooguma sheekeynaysid, qolo kale la aad. Annagu waa diidnay xisaabtaas, waa diidnay. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaan ma jirto, wax allaale iyo waxay dhaqaajin karaan male. Axmed Madoobe hadduu meesha soo fadhiista, yes, wuxuu saxiixa waa sax. Ninkii la yidhahda Siciidani hadduu soo fadhiista, yes, waa sax, because waa niman la doortay oo waddankooda ka haysta mandate ka haysta weeye. Laakiin saddexdaa nin ee meesha aad isugu keentay caawa, hal nin oo mandate haysta lama arko. Wax allaale iyo waxay saxiixi karaan male. Bal ayadoo laba nin ilma adeerada adigu ay yihiin oo kugu hayb yihiin, midkaan maskiinkan shalay aan ka waayo, war joog, war joog, meeshaan yaa lagugu diline, war ka joog, meeshaan yaa lagugu diline. Indha run bay wax ku arkaan. Runtii indhihiisu wax soo saaray, wax indhihiisuu soo saaray. Lafta Gareen banaanka xataa kafee kuma cabi kartidaan yiri Axmed Madooba. Shala saan ku baxsaday, adna baxsan maysid. Mandate-kana waxaa looga dhammaynaya waxay ahayd ninkan in la 100 goor oo horena waxaan ku iri, war Lafta Gareenow, meesha sidaad moodid ma ahan meesha aad ku ordaysid. Laakiin Ilaahay ha u xamdi noqo hadduu inta ka soo baxsaday subaxa saakaya uu Koonfur Galbeed ku soo noqday. Ilaahay ha u xamdi noqo. Wallaahi mar lagu xirana haddaad magaalada Muqdisho ku noqotid Lafta Gareena, wallaahi mar lagu xirana waa lagu xiraya. Haddaadan arag adoo xabsi ka dhex dhawaaqaya, beenalay iigu yar, aniga kama liidatid. Daahir Awees, abtigay Daahir Aweeso caawa xabsiga ku jira oo shalay guri intuu isaga joogay dadku ku ogaayo, takhtarkiisa lagu ogaayo, oday weyn lalahaayo, adeero waxaan kasoo noqon lalahaayo, wiilal masaakiin oo dhalinyaro ah ay waaninayeen. Ninka oday 80 jira caawa Kalkata inta ka tuura xabsiga ku eegaya ee daawo aan haysan ee caawa rafaadsan, ku quus qaado. Xasan ninkii yidhaa qabiil baan ka sugayaana waa beenaale. Xasan asagaa qabyaalada dhan ka samaysanoo aabeed iyo hooyadeed. Waxaan maqlayay asagoo leh gobolka Gedo baa waxaa loo suubinayaa maamul. Waa cunugii hadda la dhaloo layidhi hadda ha cararo. Xasanow, adiga iyo Xamse waxaan idin weydiinayaa, meeshii aad shala doomaha biyuhu markay qaadeen doomaha aad u diideen soomaa gobolka Gedo, gobolka Gedo shalay doomahoodii dekada ku xaraysnaa oo ayaga ay lacagtooda kala soo baxeen sooma ay ninkii u diidanaa? Gobolka Gedo miyaysan ay meeshay gabdhuhu inta foosheen ay isku dhimanayeen oo aad diiday in hal xabo oo hal diyaarad ah loo furo? Ninkii diida soo adiga ma ahayn? War masalaad waa lay mase saakaad waalantiin faraajiya la isku keenay. Xasan inuu laba qabiil isku diro, inuu dadka isku diro waxaan ahayn. Xasan wallaahi inuusan ka shaqaynin oo bilaahi inuusan ka shaqaynin dowladnimo. Ninkii yidhi Xasan baa dowlad inta wada dowlad ah, been buu Ilaahay u sheegay, naftiisana u sheegay. Xasan waa jaajuus. Dadka markuu la jago wuxuu dalka anigaa iskale, haa, anigaa dalka iskale. Waxaad leedahay lama arko caawa, wax allaale iyo waxaad leedahay male. Odaga James Swan oo xiiran baa dalka madaxweyne ka ah. Adeer, Garawana waa isugu tegaynaa, Puntlandna waa isugu tegaysaa. Soomaali maxaan ku iri? Puntland baa la isugu tegayaa because masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku xiran. Xisbi baan meel la soo fadhiista, ani xisbiga anigaa ka madaxweynaha. Yaa ku dooranaya, Xasanow? Guryihii baad laqday, hantidii baad laqday, xoolihii ummadda ay lahayd baad laqday, tuug baad tahay, shabaab waa tahay. Waxaad geynaysid gobolka Gada, aad geynaysid oo aad la aadaysid kaba ku tukadaa meesha kuu fadhiya. Maxaad u xoreyn weysa ayada? Maxaa u xoreyn weysay? Maxaa dhacay ayada? Maxaad u aadi weysa ayada oo dahabka laga raraa oo maxay ay toonay dhagxaanta laga raraa oo wax walba laga raraa? Waana aad og tahay saakana waxaad isku qaadaysaa Jubbal ee gobolka Gedo. Caqligaagu goortaad adigu siyaasadda dhanka aad ka aragtid baan garan waaya anu. Subax baa meel baad u socotaa oo aad rabtaa ummadda laba laba inaad isugu dirtid, qabiil isugu dirtaya, cunfi isugu dirtaya. Waxaad u dig iyo dam leedahana anigu waa ku ogo. Axmed Madoobaad u socotaan adiga iyo midka lugaha dheer leh, laakiin Axmed Madoobe waa calacashaasoo tima ka soo baxaan ku iri inaad hortagtid.
Xasan, ha ku kalsoomin inaadan Axmed Madoobe ag istaagayn. Anaa kuu caddaynaya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaad kula dagaashana 14 kursi uu hayo oo uu yiri ciddaan dirtaa iskale baa geed yar iyo geed gaaban aad u kortay iyo macdanta aad rabtid meesha inaad ka dhuqdo shidaalka iyo mid doqon intaad u dhimatid aad tiraahda anigaa la i rabaa, mana soconayso. Axmed Madoobe nimaan ahayn ma joogayo. Gobolka Gedana waa meeshii shalay markii Kenya ay dagaalka waday oo ciidanka la geynayay aad lahayd Farmaajo wuxuu u raray ciddiisii ciidan inta u raray dhex dhigay. Laba xuduud baa mara, laba xuduud oo beenaalaa aa dhinac mara. Caawa ma aad ilaalisid, ciidankaagu ma ilaaliyo. Wiilka dhaqdhaqaaqaya Gado, gobolka Gado, wiilka dhaqdhaqaaqaya madaxaa laga toogtaa, halkaa maaskaa laga toogtaa, cidduu rabaa u dhasho. Xuduudda ma ilaalisid oo xoolo ma siisid oo diyaarada uma dirtid oo gobolka dhan go'doon baad gelisay. Saakana waxaa tiri maamul goboleedaa laga dhigaya. Xasanow, caqliga aad wadid cid kaa yeelaysa male. Barax oo biyo ku dar. Dowladnimo caawa aad la joogtidna male. Wallaahi inaanaa ku aqoonsanayn oo bilaahi inaanaa ku aqoonsanayn inaad madaxweyne tahay, inaanaa ku biliif garaysnayn. Haye, so dalka aad maalin walba intaad dadka aad u tiraahdaa anigaa iskale dalka, anigaa iskale dalka aad leedahay, xaggee jooga? Xaggee joogaa? Caawa gurigaagii baa dab dhex yaallaa oo kaa soo ceyrsada kaba ku tukadiyo adigu aad shuraako ku tihiin in la dhoofiyo macdanta taale la dhoofiyo aad shuraako ku tihiin. Yaad u dowladaynaysaa, Xasanow? Xisbiga aad samaynaysid muxuu yahay? Muxuu yahay xisbiga aad samaynaysid caawa? Yaa kula ogola wadar ogol kugula ah xisbiga? Wartuug baa tahay qaa'ina. Sheeko odaga Jabuuti kuusoo minguuriyana meeshaan kama soconayso, caqli wa sharcan kama soconayso. Anaa kule waxba ha daalin, Xasan Mooryaano, waxba ha daalin. Ciidan laysay oo dal laysay oo adduunyo burburisay oo wax walba qaadatay oo wax walba dhammaysay. Saakana waxaa tiri niman expire inta meel kusoo xaraysay oo shaqadoodii dhammaatoo faylgaroobay baad inta meel kusoo xaraysay baa tiri xisbigii baa la suubinaya. Xisbigu aawey? Yaa suubiya? Halka xisbiya odaga Jabuuti ee kasoo minguursa horta talada dalka inaa ku hodiid. Wartuug qaa'inul wadana hata. Wallaahi heeg baana lagu geynayaa oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Qof yaqaanaa loogu dhaartay heeg baa lagu geynaya. Waryaa, shalay Puntland oo Daacish la dagaalamaysa, Daacish la dagaalamaysa baad baasaboorkiina u diiday, dhaqaalihiina u diiday, diyaaradiina u diiday. Saakana gadaad ka baskacinaysaa aad leedahay hala isdilo, dadku ha isdilaan. Waraa isdilinina. Xasan waa ninkii gabdhihiinu uurka leh inta wax lagu qaadan la waaye isku dhintay. Xasan waa ninkii diyaaradaha idinka joojiyey. Xasan waa ninkii dekadda caawa doomihiinni baa ku xaraysan diiday, idin diiday wey. Duuflaal uu soo dirana waxba kama bedelayo gobolka Gedo. Dad baad rabtaa inaad isku soo faysid, kaagiina kaba ku tukadaa kaa soo ceeriyay wiilasha Soomaaliyeed aad ku dhamaysay. Saakana waxaad rabtaa wiil dambe oo Soomaaliyeed intaad isku kilkishid inaad dadka isku dishid, laakiin cidna kaama qaadanaysa, Xasan. Haddii shalay ay kuu suuro gashay, saakay wiil dambe oo la isku dilo waa dhammaaday. Kaagana baloomaad ku taxaysaa, baloomo kuwaaguna wasaaradda arrimaha dibadda iyo baloomaad ku taxaysaa. Hooyo masaakiina wiilasheedana waa iska horkeenaysaa, wiilasha Soomaaliyeed iska horkeeni. Xasan waa kaasa caqligiisa iyo taladiisa Xasan uu la warwareegayay. Niman akasbaayar soo xaraysta fadhi ku dirir. Xasan lagu leeyahay tala daleed bay xukumaan. Aad u jeedid oo hal qof oo le war anigu mandate kuma fadhiyo, waxaan haddaan saxiixa iyo haddaana saxiixina meel ma tegayaan. Hal qof oo yiraahda waa laga waayay. Aday kaa soo horjeesanayaan xisbiyu yeesha dalkii doorasho qof iyo cod. Wallahi bayse doorasho qof iyo cod ka dhacayna, doorasho dadban baa ka dhacaysa, teendhadana waa la gelaya. Markaasaa weliba anigu qofaan ay Siciidani baa wataa ee Siciidani soo daynaya iyo inta caqligaloo wadaniyada Soomaalinimadu ay ka dhaxayso. Maxaan kaa dhaxalnaa? Maxaan kaa qaadanaa? Expire meel ii fadhiistoo fadhi ku dirir fadhiistay baa ii saxiixaya, xisbi baa la suubinaya. Sheeka Jabuuti, odaga Jabuuti joogaad kasoo miguurisana aniga naguma wadaysid. Halka xisbiyuu leeyahay xoog kale, adna waxaad rabtaa hal xisbi oo xoog leh. Dadku never adeer wadar ogol waxaanaa ku ahayn, wadar ogol waxaanaa ku ahayn. Meeshaad la aadi kartid la aad adigu.
Saalaxaa jooga, anigaa Dir matalayo. Dirta aa matalaysa xaggee joogtaa? Saalax, Saalax Maroodi Baaro, xaggee joogtaa dirta aa matalaysa? Waryaa, one day baa kuliyadda Jaalasiyaad 100 wiil ku dhimatay. Aawey midka lagu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka cagafta maroodigaa leh? Waryaa, one day bay ku dhimatay. Weli ma xataa maydkoodii balla diiday. Weli ma soo baxdo banaanka, ma usoo baxdo. Waryaa adeer, Dir aniga iyo Boqor Buur, Dirta koonfureedna anigaa la iweydiinaya, ta waqooyina Boqor Buur Madow, Puntland baana la isugu tegaya. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan iyo mid la mid ah ee ducfi sidiisoo kale usan aniga hal xaba ii yeeridhidhidh iyo saar iyo mu'aamarad Jabuuti inta laga soo mooryeeyey la wado oo annaga naloo keenay inaysan dalkayaga abadan aysan ka shaqaynaynin. Xaqiiqadaa ka shaqaynaysa, xaqiiqda iyo wacyigaa ka shaqaynaya. Haddii aad diidaanna, adigoo expire ah oo fashilmay oo weliba 70 jiro iyo 80 jiro oo waqtiga aad fadhiisan jirteen ah, haddaa weli aad ku gogogsantiina, adeer, waa selfish. Waxaad wadaan waa selfish. Tuuga gaan ah baa tiin, gaan ah oo isku tegay, hal xaba aan la joogin baad wada tihiin. War nin shaqadiisii ka dhammaato caawa nidaam uu ku fadhiyo aan la arag baa waxaa lagu leeyahay waxbuu saxiixay. Kii shalay gurigiisa lagu doortay, Axmed Madoobe gurigiisa lagu dhex doortay oo dadkiisu ay doorteenna, wuxuu ka soo qaadaya waxaan jirin. War maadaan kuu xirxirana? War adiga iyo odaga Jabuuti midkiinna uma xirxirin. Dalka annagaa iskale. Dib u heshiisiin ballaaranna waxay ka dhacaysaa Soomaali meel kastay joogto waa isugu tagaa. Nimanka Awiyara, Sheekh Shariif xafidowlah iyo Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la isugu tegayaa. Puntland baa la isugu tegayaa. Adna qasab qasab baad ku imaanaysaa ama qasab baa lagaaga tashanaya. Weliba inta caalamkao dhan kugu dacweyno baa bangi haddaad leedahay iyo adiga dhaqdhaqaaqaagaba aan saarayna. Aawkii Ebel Mahdi ahaa kan oo kalaa Interpol loo dirayaa, iyo adiga iyo Aadan Garab Garab intii naas baa Interpol laydinka adeeg jiray. Wax badan baad xoolo umadeed iyo dad masaakiina iyo dadaad labalaba isugu dirtaan barateena. Saaka indhahan soo kala haynaa. Yaa ayuhal fadhi ku dirir, dowladnimadiiba fadhi ku diriray noqotay. Markaasaa adiga sambuus afargaasa inta lagu walaaqaa maalinba xagga lagu tura. Adeer, waa kuu sheega, wadadaan aniga xagga iyo xagga uga weecan mayo. Gada tagtayaa, ka joogtayaa, maamul u samaynaynaa. Wax allaale iyo wax ka jira caawa alla lama arko. Axmed Madooba gobolka Gada, Jubbaland oo dhan madax ka ah. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe markii la tantasiiyo, Axmed Madooba mandate ku fadhiya, Qoorqoor waxba kuma fadhiyo. Cali Guudlaawena waa ninka gobolkiisii asaga uu lahaa uu ka ahaa madaxda uu ka ahaa wandhay asagoo dagaalamaya aan la arag. Iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen caawa muxuu la joogay? Wallaahi koobshaa xataa banaanka kuma cabi kartid aliya. Axmed Madoobe hadda koor fakaday, banaanka inaadan u bixi karin. Yaa Alla, yaa nafta ku fakaday Axmed Madoobe, Aadan Garam Garab baalkii ii sheeg ee Lafta Gareen. Yaa Alla, yaa nafta ku baxsaday, because mandate-na ma haysto oo waa ka dhammaatay. Wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arag. Shalayna waa kaga digaya, waxaa laa war ninkan jookada uu kula damacsanya waa jooka dheer. War ninkan ka har. Laakiin indharun bay ku arkaane. Wallaahi haddaad ku noqotid oo bilaahi haddaad ku noqotidna, xabsigaagu waa diyaar. Xasan miyay noqotay? Wax allaale iyo wixii la saxiixay waa shimbirayo hees. Nin uu ka dhammaatay shaqadiisa ka dhammaato kasbaayir ah waxba ma saxiixa. Waryaa, baralow iyo sharciga. Markaasay kulahay xisbiyaa la suubaa, xisbi nimankii maamul goboleedyada waa yimaadeen. Maamul goboleedka waktigiisi waa dhammaaday, doorashana waa ay diideen inay dhigtaan. Ninka meeshaan loo dan lahaana ninkaan Lafta Gareen u ah in lagu xiro, because Qoorqoor lama xiri karo, waa dadkiisaa kacaya. Galmudug oo dhana, Galmudug intay ka dagaan oo dhana mudaharaad iyo adduunyo iyo Xasan Tuuryo loo gelaya. Ninka loo dan lahaa ee waxaanoo dhan loo suubiyana Lafta Gareen buu ahaa. Yaa kuu saxiixay marka xisbiga adigu aad wadatid, Xasan Mooryaanow, Xasan Duuflaalow? Yaa kuu saxiixay? Yaa kuu saxiixay? Ma nin anigoo kale sidaydoo kale shibili ah wax saxiixi kara? Lowga ma taqaanid Xasan munaafaq mayd barkadow qabuura canshuurka doonow ma taqaanid lowga dowladnimo ma taqaanid doofaara Wada keentay tuugayay wadagaanka oo isku yimid, mid walba meelaan wax ka jirin iyo wax luqaafo ah iyo iska daba wareeg iyo waddanka mujaamaro geli iyo xaggaa loo aado. Adeer, tan anigu meeshaan aan fadhiyo waa isla dhacayna aniga iyo adiga oo wallaahi adeer, teendhada meelaan ahayna lagu xaroon maya. Xasan Mooryaanow, teendhada ama mid cagaf way soo wadataya ama mid kale keensataya ama mid exbayara keensataya. Adeer, midaan waa loo wada joogaa. Nin anigoo kale sidaydoo kale shacab ah wax allaaliya wuxuu saxiixi kara lama arko. Dadka waxaa moodeen inaan joohalanahay miyaa mooda? Joolo fadhi ku dir inta isugu timaadeen. Adeerow anigaa adeerkaa ah, adeerow anigaa adeerkaa ah. Hay, caawa dalka marka caawa aahaysid, caawa dalka, caawa aad meesha caalamka ku leedahay anigaa iskale dalka caawe ma magaalada Muqdishoa? Dadkii oo dhan waa kala irdhaysay oo dadkii labalabaad isugu dirtay oo ehel fayow lama arko. Gurigaagii intaad ka soo tagtana gobolka Gedo waxba ha aadin. Aad halkaan aad Hirshabeelle aad gurigaagii baa kaba ku tukada kaa soo cersada. Caawana waxaa rabtaa inaad tiraahda gobolka Gadaan taagana, kaagiina waa aad ka soo cararto ina adeerkabaad uga soo tagtay. Markaad wiilal Soomaaliyeed oo dhan aad ku dhammaysay oo ciidan aad ku dhammaysay. Xasan, inaad shabaab tahay baan anigu waa ku ogahay. Shabaabkii baana wadaayo tallaalaysaa. Shabaab baa tahay, shabaab soo shaqo tegoo tugqaa inuu wadan ah. Wallaahi iyo bilaahi intaan kaa maqanahay baan ku dhaafaa, inaanan ku dhaafin baan ku iri. Intaan social media soo gelayan naagta ku dhaafaysa wadhay inaanan ahayn. Xilka ilaa aad dhigtid teendhada meelaan ahayna lama gelayo. Haddii doorasho qof iyo cod la rabo oo xisbiya la rabo, Siciidani shala markuu wadaad yeeli lahayd. Markuu Siciidani waday uu lahaa doorasho qof iyo cod dalka ha la geliyo oo Galmudug ha la geliyo oo balkan kale ha la geliyo baad yeeli lahayd. Laakiin saaka dalka ninka kala diraya baad u muuqataa inaad adigu tahay. Caawana mid baan kuu sheegaya, weliba kugu daraya, Soomaali weyna aan ugu daraya, ilaa afka Somaliland ilaa afka Puntland. Aniga ma ogi Galmudug qaybu inay ka raacayso. Dowlad go'day noqon doontaa. Dalka ha kala kaxaynin, dalka ha kala kaxaynin. Maalin Ilaahay keeno ummaddu dhibka iyo rafaadka iyo dowlad xumadana waa guryaha xaaraanta ah ee lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin baa idiin keentay. Yaan la idinla xisaabtamin. Maxkamad sare lama rabo dalka in loo suubiyo, sharciyo in loo suubiyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu yidhaha maalin walba Xamar anigaa iskale. Dalku waa kala tegayaa. Xasanow, caawaan kugu dhibcinayaa oo wallaahi ah berri meel aan laga soo noqon karin dalkaa geynin. Niman wax allaale iyo waxay la joogaan oo fadhi kuduroo aad isugu timaadeen, wax allaale iyo waxay qaban karaan abadanba ma jirto, abadan. Maxaan ilaalinaa? Dalkaan ilaaliyaa. Maxaan ilaaliyaa? Dalkaan ilaaliyaa. Xisaabta meeshay ka wareersan tahay baan waxeeyaa. Sheekuu Ismaaciil naasa weyne kugu soo dhiijiyey oo ku yidhi, waa daal xisbi u qabo, waa daal doorasho qabo. Wallahi bas waa cala cashaasoo tiba ka soo baxay. Never. Tug khaa'in ah oo xagla qaroofan, munaafaq baa tahay Xasan. Xasan buldaananayo, munaafaq baa tahay, 70 wajiile ah. Mana ku rabno, noomana iid madaxweyne. Down annagaa kuleh. Xasan Sheikh down annagaa kuleh. Dad baad isugu diraysaa, dadka labalabaad isugu dirtaa, qabiil qabiil baad isugu dirtaa, qabiilkaan qabiilkan ku dhifo, qabiilkan kale qabiilkan ku dhifo, kan kale kan kale ku dhifo. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukaa tootiba ku leh. Waryaa, gurigaaga markaa soo nidaamisid dadka u imow, laakiin adoo gurigaagii kaba ku tukada uu maamulayo oo hubkii aad u geysay oo xoolihii aad u geysay, waxbaha dhihin saaka gobolka Gadabaan xisbiga waxaan ka samaynayaa, baarkii ka samaynaya. Kama samayn kartid. Maxaan ku iri? Kama samayn kartid. Sharci baa ka degan Jubbaland, waa Jubbaland, madaxweynahooduna waa Axmed Madoobe. Ninkii ka dheer asagana ha ka dulboodo. Waxbaa ku or ordin nimanka, waxbaa ku or ordin. Shalana ayagaa ku keenay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobaa shalana ku keenay dalkan inuu baaba'o, wiilal Soomaaliyeed ay baaba'aan. Ilaa Ayaga iyo xarunta ibliiska kuwa fadhiya maalinta yoomalqiyaamaysa xisaabi jirtaa. Saakana nimankii adiga ku keenaa inta ku xaartay baad waxaad rabtaa inaad ayagii tiraa lasoo qabqabto. Awoodeedana malihid, malihid awooddeeda, nin lama ihid. Xasan, been baad isugu sheekaysay iyo khuraafaad cidla. Maalinba maalinba mid baad u yeeraysaa, markaasaa waxaad rabtaa laba cidood oo hal cid isku ah inaad isku dhifatid baad maalin walba mid ugu yeeraysaa. Weligaa laba cid oo isdagaalaysa ma aadan kala celin. Waryaa, Galmudug bay isku baaba'ayeen. Wandhay intaad wacdo ma tiri wala heshiiya, waraala heshiiya ma tiri? Bal ninka basiinka ku shubaad tahay oo hubka u geeya oo dhaqaalaha ku bixiya oo dadka yidhaaha iga sii jeestaan, laakiin waddadan cidna ka jeesanaysa lama arko. Niman exbirana anugu maba aqaanba. Kulligood maamul goboleedyada intaan laba maamul goboleed ahayna waa expire. Kan Hirshabeellaa expire ah, kan Galmudug joogaa expire ah, kan Koonfur Galbeed joogaa expire. Saddexda nin ee aad dabada ka wadato saddexduba waa expire, waa dhammaadeen shaqadoodii. Maamul goboleedyadaasu doorashay rabaan la galo, doorasho la galay rabaan oo la dhigo, sanaatiiq la dhigay rabaan, ama doorashadii dadbarayd oo la galo. Laakiin been aniga iigu sheekayn maysid. Nimanay shaqadoodii marada ku ekayd baa aniga waxay la saxiixaya, xisbiga baa la saxiixaya. Haa, dowladnimadu waa dhaqaaqaysa, wax dhaqaaqaya lama arko oo wallahi ya waxaan wadar ogol dastuur aan ku aan weynana midaad adigu jabka ay ka soo baxda, wallahi baysan hirgelaynin. Qaa'inul wadan caloosha tima kule baa tahay, qabyaaladiista ah weliba oo buka. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn oo shalay wixii aan degsana ka weydaarsan. Ilmahaaga reerkooda la aad, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo naagahaaga la aad. Laba iskuma keeno Xasanoo, laba isku keenaya. Car arka, car itusa, car inuu dadka dabka gaas ku shubo u ololiyo ma ahane. Car itusa. Munaafiq baa tahay, munaafiq. Adinkoo dhanna munaafiqiin baa tihiin, fadhi ku dirir ah oo isku wada yimid. Adeer, siyaasaddu waa la soconnaa, macnaheedaan ognahay, xisbiyadaan naqaanaa, doorashadaan naqaanaa, sida wax loo doortaan ognahay, wadamo horumaray baan ka codaynaa, waa la soconnaa. Xasan buldaananaya, Xasan mayd barkadow, dhawaa dhiiri ka baxow, carcar. Shalay dadkaad dhuunta inta ku dheganayd aad ina Farmaajo ka urinaysana, adeer, saaka waa biyo kama dhibcaanaan ku iri. Gobolka Gedo waa gobolka Gedo, waa Jubbaland. Haddaad wax qabanaysid, kaba ku tukada halkan kuu fadhiyo, awoodda aad jubka iyo xoolaha u geysaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Shabaab baa tahay, shabaab. Nin gurigiisii la haysto oo gurigiisii la dhex fadhiyo oo hantidii la dhoofinayo baa adiga wuxuu kuu dardaar warinayaa inuu dowladnimada adiga kaala hadluu meelo kala geeyo, asagaana xaar iyo kaadi dhex fadhiyo, hoostiisa ay dhex taallaa. Waryaa, meesha caawa lagu muransan yahay ilaa Masaajid Cali Guduud inta ka dhexle waxaa fadhiya kaba ku tukadaa fadhiya. Waa aad ka soo carartisaad caawa waxaa u tallawday gobolka Gedo baad u tallawday, Jubbaland baad u tallawday. Oo shalay adigu markaad kambaynarka foosha culle aad ku jirta aalayd ina ilma adeeradii ciidan u geey, ciddiisaw ciidan u geey, kala garan waaye qarannimada iyo dowladnimada kala garan waaye. Markaasaa saaka xataa dadkaad diyaaradaha ka joojisay oo webiyadu markay qaadayeen fatahayeen aad koobka biyaha u darweysay baad caawana waxaa rabtaa ayaga inaad laba laba isugu dirta, laba labo. Laakiin waa la diiday, waa la diiday. Xasan Dhurwaaya waa la diiday, kumana soconayso. Caqli ma lihid, dowladnimo ma haysid, xisaabteeda ma haysid. Xarunta ibleyskana waxaa lagu gooyay aadan garan garan asi ku leeyahay fadhiisa, adiga fadhiisa fadhiiso. Meeluu ka hadlahayo iyo meeluu u hadlahayo iyo dastuur uu ka hadlay intaba aadan garan karinin. Shame on you baan idin wada leeyahay. Wallahi baysan xishoone, meel bay wada fadhiisanay. Markaas waxaa leeyahay saddexdii maamul goboleed nimankoodii baa isku yimid. Saa haddaa u fiirisid waa fadhi ku dirir. Waxalaali waxay aniga caawa idhaamaan wallahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Dadka halkaa Soo farfadhiya oo shacabka inaysan waxba dhaamin caawa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawa waa noosem. Maxaa loo duwaayey goboladan doorasho? Maxaa loo gelin waaye? Maxaa loogu dhaqaaqi waaye in la doorto? Xasan ma rabo, because wuxuu rabaa inuu ayaga intay markay murmaan xabsi inuu dhibkuu siiyo. Weliba ninka loo danlaya, wallaahi oo bilaahi, waa odaga xumaa Lafta Gareen ah oo qanuudayood moodid wuxuu ka baqayaba anigu aan garan waayey. War meeqaan kulaha ka jeeg, waxaan waa mooryaan soo shaqo tagtay. Meeqaan kulaha Lafta Gareeno, meeqaan kulaha? Wallaahi farci diyalaad ku fakatay iyo bilaahi saxiixaad saxiixdana waxba caawa kama jiro. Meeqaan kulaha? War fariiso, war gobolkaaga iimaanso, war shacabka ha lugoyno, been ha u sheegin. Haye, Xasan aas tagtay inta qartatab qartatab luga ka siisay, qartatab qartatab, ilaan caqli ma jiro. Siyaasiga Soomaaliga, nin iyo naag midku ahaadaba, han kama dhexlaysid oo dowladnimo kama dhexlaysid oo dadnimo kama dhexlaysid oo wax allaale iyo waxaad ka dhexlaysid male. Waa calooshiisa, waa ilmihiisa, waa hanti uu qarankan ka suubsado. Ma yaqaano alla kacabsi, ma yaqaano. Nimanka siyaasadda noogu jira, wallaahi waxaa Xamar fadhiya iyo waxa maamul goboleedyadan waktigoodii dhammaaday, hal nin ah oo caawa gobolka uu joogo intuu la dagaalamo Shabaab ka saaraya male, bal ayagaa gacan saar la wada leh. Lafta Gareen intaasuu jooga, muxuu ugu dagaalami waayey gobolkiis? Muxuu u dhihi waayey, "War anigu kuuma soo socdo, gobolkayga anaan xoraysanayaa, dagaalkaanaan ku jiraa, ma imaan karo"? Ma Siciidan iyo dagaal Siciidani shisheeyuuba la dagaalamaba, niman ajaanibuba la dagaalamaya. Asaga Koonfur Galbeed kuwa jooga waa kuwa Soomaaliya. War anigu doorashadaydaan dhiganayaa, dagaal baan ku jiraa, dalkaygaan xoraysanaya, muxuu dhihi waayey? Maalin walba diyaarad baa la saaray, diyaaradda la saaraya dhaqaalaha lagu saaray, dhaqaalaha ummadda canshuurta laga gurbiyaa lagu saaray. Haye, waa sii ordayaan qartatab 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 qartatab. Haddaad fiirisid nidaam iyo dowladnimo iyo haykalkeed mid hayaan kuma jiro. Dadka masaakiinta ubaan been loo sheegaa, waa la marhabaabiyaa. Ayaga iyo Shabaab kulligood gacan saaray wada leeyihiin. Cali Guudlaawa wandhay dagaalamaya, maaragteen inta banaanka u soo baxay waxa wiil lagu cunayo, gobolkiisa lagu dhamaynayo, oo dad lagu dilayo, oo dhinac Hiiraan kuwa jooga la laynayo, oo dhuwara kuwa jooga iyo jooga iyo ilaa Balcad ilaa inta ka sokaysa. Weli ma aragteen asagoo inta banaanka usoo baxay yiri gobolkaygaan xoreynaya? Ma dhahayaan. Bal lacag inay kaa sameeyaan adiga ma ahan, ilaa kuwaas oon inta maxkamada saarno aan heeg isugu geynana, wallaahi buusan dalkaygu degayn oo bilaahi inuusan degaynin ilaa aan heeg isugu geyno oo aan kulligood Interpol inta ka diiwaan gelino, aan idhaahno mid mid ha loo soo qabto, caalamkana gacan naga siiya aan dhahno, oon xabsi ku kuusin. Wallaahi bayse dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Xasano shalay lahaa gobolka Gedo naagtii anigu tagtay baan ku ah, waqtigay ugu adkayda ugu xumay tagtay baan ah. Xasano banaanka wuxuu la taagnaa markaan aniga gobolka aan taagnaa, wuxuu la taagnaa ilma adeeradiisu u geeya ciidankii gadaxuu kala doona ciidanku ku jira, ayadoo Kenyaatiga ay la dagaalamayaan. Haye, saaku marka wuxuu leeyahay maamul baa loo sameyn. Beenaalaa tahay Xasan oo 70 qoysa isdhex degan gurigaaga gee ciidan. Wiilasha Soomaaliyeed ha dhammaynin. Kuwaaga baloomaad u xirta baloomo, wiilkaaga dheeraysa inta isku cajabiya mooda madaxtooyadu inuu keligiis leeyahay, garaadaad ku xirta garaado. Waryaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Gabadhaadiba wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ah. Waryaa, adigiibaa dalkii oo dhan walaaqaya. Markaasaad waxaadna mooday inaan xoolanahay, xoolo inaana aadna moodo. Waryaa, qashin fashil ah baa taa, waryaa, oo haykalka dowladnimo intaas aan ka garanaynin, xaasid ah oo qof inuu horumar gaaro aan jeclayn. Waana saalfikadaad ka keentay odaga Jabuuti fadhiyo caloosha balliyale, laba calool saalfikad aad ka keentay baad wadaa. Laakiin abadan baan ku irinaysa tani kuu suuragelayn abadan. Waa habeen xala tegey. Naweydiiye, annagaa qaranka adeer, gacanta annagaa qaranka ku hayda. Qaranka gacanta iyada Ilaahay weynaa waaxid ka sokow buu ku jiraa oo wallaahiya. Maxaan ku iri? Qaranka gacantayadaasi ku jira, ummadda Soomaaliyeed gacantoodu ku jira. Waxaana rabina iima minguurin kartid. Waa la shir, waa la shir, xisbiyaa la sabcay nacallaa xisbiyadiina iyo foolxumadaa tiinba ku yaal. Car xisbiga car, waxaad dhoodhoobtana ha dhaqaaqo. Car anaa ku caraadiyey.
Awalba Shabaab baad aydeen, Dabjir iyo Dibjidiid iyo kuwa gabdhaha dilay ceelasha ku guraad ahaydeen, gaan isku wada tegay oo qabiil walba Soomaaliya ugu jira tihiin. Adeer, war maxaan kaa dhaxla caawa? Hoteelkan, gurigan dowladda burburi, suuqaan burburi, kan kale burburi, abadan inaad tan laga leexanaynin. Gobolka Gadana waa gobolka Gedo. Wax walba oo doontid akhri, kaba ku tukada soo qabo, soo qaba kaba ku tukade. Ninaad shala doontiina u diiday, diyaaraddiina u diiday, waxba ha ku muusanaabina, soo qaba kaba ku tukade. Waa ka ku caayaya, asagoo ku caayaya idaacadaha ay ku jirta uu leeyahay car ha ii yimaadee. Nin ina adeerkaa intaad ka soo tagtana dad waryaa uma dowladayn kartid. Kan adiga dad kuu xiga intaad ka soo tagto ayda ku jirana waxba dadka waryaa beenha u sheegid. Waryaada iigu geeya caawa odaga xumoo laleeyahay filla ku kaadiyo fadhiya u geeya. Noo mooday doqomo inaan nahay, eber anaan nahay, noo haysta. Calaykum assalaam waraxmat luujay, soo dhawow. U geeya. Annaga dhan wuxuu noo maleeyaa inaan nahay xawayaan soo hoyda, inaanu noo maleeyaa. War Xasana, weli ma aragtay ninka u diiday wiil Soomaaliyeed baasaboorkii lagu qaadayay isagoo Daacish la dagaalamaya? Ma gobolka Gada ninka joogu naf u hayaa? Adinkaan idin dhiibaye. Ninka caawa Siciidani ku ilaalinaya oo ku waxaynaya wuxuu ku leeyahay Siciidani waa u ducaynaynaa waana baryaynaa. Ma baryi kartid, kuumana imanayo, kuumana imanayo. Madoobaan kuu imaanayn, Axmed Madoobaan kuu imaanayn oo Siciidani baan kuu imaanayn, bal ayagaan u tegaynaa, taladayada ula noqonayna. Banoonigana waa noo qaybinaa, waa saan kuu sheegay. Haye, ninkii wiilkii Soomaaliga ahaa oo dowladihii nala dariska ay qaadeen buu inta oga daba tegay Etoobiya wuxuu ku yidhi halay tuso dhaawici Abay Axmedow, Axmed Shidow adeerow, halay tuso dhaawici. Oo maxaa ka rabtaa ayaa lagu yidhi wiilasha dhaawaca ah. Baasaboorkiina waa u diiday, dhaqaalihii waa u diiday, ciidan waa u diiday. Caawana wuxuu iga dhaadhicinaya gobolka Gadaa waxaa laga samaynayaa maamul goboleed. War beenaalaa tahay, beenaale. 70 qoys oo isdhex degan oo beenaale ah baa tahay. Aniga halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Nin kasta oo siyaasiya iyo naag kasta oo siyaasiya halkaasaan u fadhiyaa. Habara kaloo dhadhawaaqa iyo oo magac aniga igu raadsanaya iyo waxaas anigu imaba joojiyo. Siyaasadda dalka halkaa dalkaan u fadhiyaa, beentiinaan bannaanka soo wada dhigaya. Wiil Soomaaliyeed oo nin ajaaniba la dagaalamaya oo dowlado soo duula la dagaalamaya baa baasaboorkiina dhakab laga siista, lacagtiina dhakab laga siista. Hay, waa lagu soo jeesanaya subaxa dambe. Guusho gaara, waa la gaaray, waa la gaar. Saad kula gaartay? See kula gaartay? Maxaad ku darsatay? Hay, bal Etoobiya uga daba tegay. Alla ituso, halla ituso igaarta dhaawacaasee wax u gaareen inaan salaamaan rabaa. Maya, mayaa lagu yidhaha salaamin. Waa looga kala tegay dowladda badii, keligiisaa looga dhex kala dhisay. Afar handhikaab ah oo aan dadnimo iyo diin iyo caqli iyo maskax aan layna waa wataa oo waqtigoodii dhammaaday. Markaasay sidii aniga u daba joogaan. Hebel baa maanta soo degay aa maqlaysa. Oo hebel hadduu soo dego muxuu sidii hebel? Muxuu ahaa? Fadhi kudir buu ahaaye. Muxuu la joogay hebel? Hebel baa soo degay. Haya, maandhaydku ku fadhiyaa maandho ha soo degay. Wax allaali waxay la joogaan lama arko. Dowladnimada lagu sheegaya ee Soomaaliyeedna waa midda noocaas u eg. Baa waxaa la rabaa adiga inta dowlad lagaaga dhigay in lagu laqsiyo, laq lagu yidhahdo naaya ama waryaa. Caalamkao dhan waa wada ogyihin waxaan inay fashil yihiin, waxaana inaysan dowladnimo haykalkeed aysan aqooninin. Macal kuwa maamul goboleedyada waa u jeedaan, waa lagu aamusayaa. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir fadhiyo kule. Gobolka Banaadirkan joogaa muxuu qabtaa? 10 10 dollar baad qaadaan, calaa qof ka qaadaan, ilmahagayna u xiran tahay waryaa. $2 oo timirta hal kiilo haddii la gato $1 baa ku jirta, 2 kiilo markii la gatana $2 baa ku jirta. Ilmahagay u xiranta iyo naagahaaga. Ilaahayna kama baqdid, islaamnimada iyo diintana maalinaan maanta ahayn bay kugu fogaanaysaa oo qabri keligaa lagu dhiga. Qabri keligaa markii lagu dhigo baad beentaad saalfikaynaysid ood mooryeynaysid bay kaa hor imaanaysaa oo cid kaa celinaysa aan la arag. Ilaahay weynaa waaxidkaa iyo adigu xisaab markaad isla gashaan, bal qabiilka ku daafaca markaasaan aragno.
Ammaanada markii lagu dhibo waa diiniyan inaad ilaalisid, waa diiniyan, waa dadku Ilaahay jannada ugu qiimaha badan inuu seexiyo ugu talagalay wey qofka ammaanada ilaaliya, ummadda ay u dhibteen ilaaliya. Xasan, maxaa lagu dhiibay? Caawa caawa dalmaysa caawa. Kii Koonfur Galbeed ya Alla yaa nafta ku fakaday, qartatab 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 asagoo leh. Hay, waqtigii ka dhammaaday, wuxuu oga dhammaaday aan garanaynin, lacaga qaadan laleeyahay, adduunyo qaatay, been malaakuusay, qarankiisii iyo dadkiisii baabi'iyey. Bu haddeer qartatab qartatab le, haddeeraa doorasho la dhigaa, dadban la galaya, haddeeraa la galaya kule. Goorma? War meeqaan la hadlayay? War ka joog, meeqaan lahaa? Waa loogu talagalay inuu ka dhammeeyo waktiga, waa loogu talagalay. Nimankaan Hawiyo ilma adeeradiisana waxba ma oranaya, wuxuu leeyahay ninkaanan kusoo dabaqaya awalba. Cara cara Axmed Madoobe ka kacda iyo Siciidane ka kacda oo kugu fogaatana waa kula fadhidaa, laakiin Axmed Madoobe yaa u tegi karoo wax ka qaadi kara? Ilaah ina adeerkaana ka bilow, ha gurigaaga ka soo bilow. Soo madaxweynaan ahay malihid been ah, gurigaaga inta dhex fadhiisatay soo nadiifi, markaas ummadda u imow. Been iyo halaasi iyo dad waxaad ku barbagandiyaysaan iyo dad waxaad ugu sheekaysaan, wallaahi baysan maskaxdaydaa yartaa inta gasho aana meel la fariisanin. Dad anaa ugu caqli liita, anna adiga 48 saacadood baan kaa horreeya. Xasan Mooryaanow, 48 saacadood baan kaa horreeya. Intaa dadka mashquule aray, dadka waa la mashquulaa. Guri la jabsado oo shacab leeyihiin, guri la dhul dowladeed oo la jajabsado oo la gagato oo lacag yar laga siisto inaan ahayn mataqaanid. Waxaan usoo noqonayaa naag saldhigga Xamar Jajab joogto, Marya Sandheer miyaa liyaa? Waryaada iigu geeya habarta Marya Sandheer miyaa liyaa? Ma aqaano. Marna Raxweyn baana ay tiraa, marna Shiiqaal, oo inta is caddaysay, baftada cad inta iska dhigta, say dacwo caddaysay isugu waday, muraayadaha isku fiirinaysa saldhigga dhexdiisa. Naayaa, maxaa ku haysaa? Marya Sandheer miyaa liya? Meeblaahi Sandheer, Xabiiba Sandheer miyaa liya? Marya Sandheer miyaa liya? Maaqa. Saldhigga Xamar Jajab maxaa ku haysaa naayaa? Qabxad yahay, maxaa ku haysaa adiguna naayaa? Maxaa ku haysaa saldhigga? Afar qol baa ka dhisan. Habeen dhoweyd 80 jir oday ah baa waxaa lagu soo xiray masharoorka roobka masharoorka soo daaya baa waxaa la yidhi see u ag istaagi kartaa? Saldhigay dadka ugu xirxireeyeen. Ballan weeye in adna lagaa qaada saldhigga nagas tuuga yahay, tuugooyinkooda isku wada yimid oo wadagaanka kan degmooyinka joogaan wax reebayninin, oo kan saldhigga joogaan waxba reebayninin, oo asaga dhurwaaga aan waxba reebaynin. Administration iyo dowladnimada fashil bay ka wada qaadeen. Ninka kule aryaa ree hebel iyo ree hebelaa loo tartamay, reer hebel iyo reer hebel keliya, xisbigiisana ku kooba reer hebel iyo reer hebel, xisbiba maba jiree. Been ah, been uu dadka ka dhaadhicinayo oo wuxuu leeyahay hebel waa ila soo shaqeeye moogta, hebelkan kalena waa ila soo shaqeeye moogta, lagama tegi karo odag waa igaarkayga waaye moogta, kan kale lagama tegi karo moogta. Aaw dowladnimadii loo dhiibay? Waa midda Xamar Jajab joogtoo kaleo dadka xirxiranaysoo kale, ciyaalo suuq fooqal, ciyaalo suuqiin oo fawaaxish ah, fawaaxish soo aruurtay baad wadatiin, fawaaxish aan hal xabo oo haykal dowladeed iga gadi karinid. Mid walba waa ardaya. Kuwa waxaan arkaya idaacadaha inta fariistane, Puntland waxeeda waa qaadanaysa. Waryaa, Puntland hadday wax qaadanaysa, waay baasaboorka loogu diiday? Maxaa baasaboorka loogu diiday? Mid kale Puntland baa wax la siinayo, maxaa loogu diiday? Isbitaal caawa lagu nabadgala magaalada Muqdisho kuma yaalaan. Beerka iyo labada keliyood baa lagaala baxaya, xataa indhaha lala baxaya. Hal isbitaal ah oo caawa nabad aad ku nabadgelaysid kuma yaalo magaalada Muqdisho. Dowlad xumadu waa ku dheerto, kulligood waa wada mooryaal shabaab wada oo habeenkii gafuurka wada duubta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dhaqaalihii baa la siiya. Beenaalayaal soo wada shaqo tago rabaj ah. Halkaa naagta idiin fadhidaa ilaa aan kursiga idinka tuuraana waa aniga Ilaahay weynaa waaxid ka siko. Xasan, waxbana ha daalin, wallaahi baadan xisbi keenayn oo bilaahi baadan xisbi keenayn. Xisbiga mooryaanta Damjadiid iyo dibjir baad wadatiin, tuuga ahoo dalku idinka fadhilaya. Waana calaacasaasoo tima ka soo baxay baan kuli. Waa damba inta nagu habsataan inaan tala idiin dhiibno, bal ama Xamar baa lagu kala guurayaa ama ummadda Soomaaliyeed baa wax ku wada lahaanaysa. Isbitaal dhac, guri dhac, mid shacab dhac, mid dowladeed dhac, naagiisii asagu kala daran, ilmihiisii asagu kala daran, waxa kale u dhiba ka daran. Markaasaa 10 saaco habeenimo wiil warqad inta loo dhiibaa le, waryaa ord ka duul.
Suu soo ordaya gagagagagagagaf. Xasan caawa maxaad haysaa? Waad la jirtaa expire, adna expire baad noqonaysaa. 15-ka bishaan sow 3 sano kuma dhammaanin. Sanadka soo socda bishiisa sanaadna 3 sanaa ku dhammaatay. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni baa imanaya. Soomaali ama qaracinta amaha oydo, isagaa imanaya. Ninka dalka ciriir, ninka dalka shabaabkooda iyo dadkooda lacagta ay wada qaataan oo corruptionka ay ugu wada yihiin iyo shabaabka ay yihiin, ninka saarayaa la rabaa in layska lingareeyaa la rabaa, nadiif layska dhigo. 40 sanaana caawa maraya, 40 sano dowladnimona ma hayo, dowladnimona ma hayo. Bal waxaan ka dhaxlay shalay wuxuu asaga diidanaa anigaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimriga ku dheeraysaaya, teendhadiyaa la aadaya, Xalanaa lagu gey doonaa teendhadiyaa la saaka. Muxuu ila qsiinaya asaguna? Expire intuu soo xariista wuxuu rabaa inuu iiga dhigo aniga maamul goboleedyo iiga dhigo, uu yidhaahdo hebelow waa lagu soo xareeyey, waa saxiixay. Niman expire ah siyaasaddaasay u taqaana. Cana Ilaahay kugu dhacday, awalba mayd baad fogaysay ood canshuur ka doonanaysay. Xasaa lagu leeyay waa dowlad. War wallaahi baadan dowlad ahayn, oo bilaahi inaadna dowlad noo ahayn, oo inaadnaan madaxweyne kuu aaminsanayn, kuuna aanaan aqoonin. Caawa laba cidood hadday isdagaalaan ciidan uma diro oo ma kala celiyo. Xasan diriimkiisa waxa ah wiilasha Soomaaliyeed in la laayo, qabiilada Soomaaliyeed in la isku diro, in la isku halaagsamo. Xasan diriim kale uu leeyahay wallaahi oo bilaahi inaysa jirinin. See ku ceeshi karaa? NGO gaajo abuu ah, ilaa ilmihiisii NGO-ga ku tallaalay iyo naagtiisii. Naftuu shara lahaa, naftiya basiinaa lahay, basiin iyo naftaan lahaaya, naftiya basiinaa lahaaya. Bal adi nin gaajo ah oo ariga ku nuugi jiray, baadiye ku nuugi jiray, bal adiga dowladnimo u dhiib, maxaa ka imanaya? Hadhowna kule dalka aniga cayskale waxaa leedahay lama arko, wax allaala iyo waxaad leedahay lama arko. Fashil mooryaanaad tahay, xisbi been ah oo madhoodhokaa mooryaannimana waa sabinaysa, laakiin kansal weeye. Anaa kansalay bartaa aniga joogaa qalinka saa u karoosgareeye. Cid ka fakanaysa male. Wiilal islaameed baa xabsi ugu jira. Wiil islaameed ba gurigiisi inta ugu tegay oo la xiray baa asagii ayagii waxaa la yidhi ayagii gurigooda loogu tegay baa waxaa la yidhi waxaa la rabaa magdhow dadkii adlaysan, ayaga dadkii laga laayay magdhowgooda yaa bixinaya? Yaa bixinaya Xasan magdhowgii dadka aad disheen guryahooda inta ugu tagteen? Bal ninkii islaameed gaal sila asagoo ku jiraa ciiga lagu dhego la dilo. Nooma roona, nooma roona, waana fahmayaa, nooma roona. Ciddaan nimankan qawlaysatada ah, qof intaa in la eg, intaa in la eg qof ah oo sirtooda iyo caqligooda ogaada, bal waxay u jecelyihiin ama sun inay ku dilaan ama ay dilaan. Adhowna la yidhaahdo gabadhii reereba ay kugu kaambeen gar, intay ku dilaan inay kugu kaambeen gareeyaan bisay rabaan. War aawa dowladnimadu marka? Sir ma daysaan oo laqdamo ma daysaan oo doofaarnimo ma daysaan oo nidaam xumo ma daysaan oo bal dowladnimadii Soomaaliya fashil faraha la gashay bataatanba. Waa ismaamul weyne, waana in nala maamulana waa diidnay, mana ismaamuli karno. Laakiin annagoo inta nin qabqabla ah aan la qaban oo caalamka aan la geynin, qarankan iyo dalkan intaba saldhigi mayaan. Wallaahi wiilkii Heeg joogay, Cabdihebel miyuu ahaa, oo aanaan warqada u qoran, oo aan intaan warqada qornay baa ka badan, oo aanaan caalamka aanaan u dhinin nimankaanu dowladnimadii kama hayn karnaa nala soo aruuriyo. Wallaahi oo bilaahi inaan laidin inaadna dowladkii ahaanaynin. Mooryaan mooryaanteed isku timid baatiinoo tuugooyin wada ah. Ayaga dhan markaa fiirsid, war waxaan cunuga laba jirka xataa fahmaya ma yaqaanaan. Aday waxay kaa dhaadhicinayaan inay iyaga dowlad yihiin. See dowladnimada u qaadanaya? Dowladnimada aniga aan waayo seen u qaadanaya? Ila waxa waa waxay shacabku leeyihiin. Adina xukuumad baa tihiin, shacabkuna waa dowladdii. Waxay shacabku loo diiday, sidaad rabtaa adiga inaad aniga iiga dhaadhicisid? Marka aadaa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Inta fadhi ku dirir la isugu yimaado ayadoo mandate laysanin in la yidhaha waxbaa la saxiixay, dadki waa isku yimaadeen, Shabaab in lala dagaalamo.
James Swan marka kuu yeero waxay tiraahdaa Shabaab sidii loola dagaalami lahaa. Shabaab ina adeerkaa weeye, isagaana sheegay kabay ku tukado ima imaan karuu yidhi Xasan, hubkana asagaa ii keenay, ina adeerkaabaa ku sheegay. Hagaan iri war waxaan waa Shabaab, dadku waa ila yaabayeen. Odaga Jabuuti joogana jambal buu usoo dhiibaya, wala hadda la caymad la caymad, markaasuu la cararaya. Arehe waa la dhisaa, xisbiyaa la dhisaa, ma ogtiin xisbiyaa daarta shala maxaa uga diiday Siciidani doorashadii dad qof iyo codkahay? Maxaad ku diiday yaa Xasan ciyaalo suuq? Maxaad ku diiday tii Siciidani shalay uu waday? Galmudug baa ku dayan lahayd, ilaa Hirshabeelluu imaan lahaa, ilaa Xamaray imaan lahayd, ilaa Koonfur Galbeed bay tegi lahayd, ilaa Jubbalanta caawa aad udigiyo damleeday tegi lahayd. Maxaad u diidda shalay? Saaka adoo expire haysta miyaa markartaa ilaa anigay tirahdee xisbi baan samaystay? Kala kortag dhaceecda cara Ilaahay kugu dhacday, najaas yahay wax allaale iyo waxay la joogaan aan la arag. Ummadaha Soomaaliyeedoo masaakiinta oo dowlad raadiska ah labalabaha isugu dirna, ka fadhiisa waryaa mayd barkada, ka fadhiisa waddanka. Ayaana suuqeen isku wada timidoo eber selfish wada ah. Nin walba waa abdaya, wuxuu ku leeyahay dowladda xisbi baa loo soo miraya. Markuu caalamka u tagana wuxuu leeyahay arey waxa waaye Shabaabkeen nala dagaalamo moogta, Shabaabkeen jadwalkeedii dejayna moogta. Soomaalida markuu la joogana wuxuu leeyahay anigaa iskale, beesha caalamka waxba ima dhihi karto, anigaa dalka iskale. Been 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 been. Odaga James Iswaana iyo Siciidani baa dalka madaxweyne baa ka ah dalka madaxweyne. Odaga dhakaarka weyn oo isha duunsano may maqlaysaa? Nimankaasaa ka ah Siciidani iyo waxa ka ah iyo odaga. Haddana shir baa la gelayaa, shir Soomaali weyn oo dhan ay u dhaga dhan tahay. May iyo maxaa tirisaan u nahay? Shir baan saa u wada fadhiisanaynaa, aayaha yaga iyo mustaqbalka yagana aan kaga tashanayna. Ey ey dhalay baanahay, ey haddaadan meelaad iska soo qabata aada weyn. Ey kalaabiyay aruurto isku timid waa wax wada mooryaan ah. Adigii baa waxaa la rabaa in adduunya hal xisbiya doorasho qof iyo codaa dhigay. Xaggee doorasho qof iyo cod dhige? Xaggee dhige waad haysaa? Xaggee haysaa caawa? Wax kuu sheega ma haysatid, oo wax kula taliya ma haysatid, oo wax ku ceshta ma haysatid, oo ummadda dhan indhahay kaa wada eegaysaa. Dowladnimada subaxa saakaya ma haysid. Maalinba meelaad ka buskicinaysa, nin hebelaa loo yeero, nin hebelaa lagu jabaa, ma ogta? Ha hadda Fartaag baa la wataa, Axmed Madoobaa la rabaa in lagu jabiyo, in uu Xasan dad isku diraya, qabiil islaameed qabiil islaameed madaxa u gelinaya maane. Wallaahi oo bilaahi qofka yidhaa waa fadhiisanaya, been buu sheega. Waxaan waxaa is iri waa yaaba mararka qaarkood, anigaaba yaabayba. War waxaan muxuu yaa aan ku iri heeryadiisa cunaha oh Axmed Madoobe uu haliilsanaya, wax kale uma socda, ceelasaa shidaalka halkaa ku yaalla u socdaa. Ha Axmed Madoobe in la soo qabto waay, Axmed Madoobe dagaal in lagu qaado waay. Wiilkaaga geed dagaalada, furinta dagaalka, wiilkaaga dheere iscajabiye saale, madaxtooyada saale, moodo inuu asaga lee rabaynhayo saale, oo garaadaa aad ku xirta gee furinta dagaalka. Kuwaanu sida kaaga aad u ilaashanaysid oo baloonka aad ugu xirtaa, kuwaana loo ilaaliyaa. Xasan hadduu xishoonayo, uu xishood iyo soomaalinimo uu yaqaano, ilmihiisa iyo wuxuu kala ilaalin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Hadalkaas waxaan u fadhiyaa ceebahaaga inaan gasha. Anugu nin kastoo siyaasi aan kusoo dhagana, wallaahi oo bilaahi inaan Ilaahay uga baqo bogi, inaana qof bilow aadanaba uga baqinin. Qof bilow aadanoo baqiiq iyo baqaaq yidhahdo intaba uma joojiyo, naag u joojisa biihi. Ruuxaan ku soo dhago hadduu aniga ila dhashay, ilaahoo iga furfuro bogiyo, cidna igama furfuri karto. Adeer waxba igama gelin anugu, wax iga galay male. Haddaan nin iyo naag iyo midna aan u joojinayana, beera inta beerto doofaarkaa geli lahaa waa hore baxaysan. Uma joojiyo. Ilaaha qaaliqaa un baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka un baan ka baqaa. Cid kalena Ilaahay inta kalena dadka ixtiraam bay igu leeyihin. Inaan ixtiraamo waa diiniyan, culummada inaan ixtiraamo waa diiniyan, dadka akhlaaqda iyo wanaaggale inaan ixtiraamo waa diiniyan. Laakiin wixii ka soo soko mara waxba layskama qaado meesha.
Laandheera laandheera dhale hadduu jiro gabar qarana waa aniga. Inta ka raacda. Xasanow Mooryaanow, Xasan Mooryaanow, dhaqaaji guriga hooyooyinku qaat. Meel kasta oo dowladu lahayd, meel kasta oo dowlad lahayd, nin ina adeerkiisoo ganacsadaha inta u dhiibiyo ebelaa gadhadhaha, lacagtana asagaa qaata, akoomada ku shubta. See wax ku weydiiyaa marka? Maxaan ku weydiiyaa? Heeryadiisa cunow maxaan ku weydiiyaa? Mayd barkadow maxaan ku weydiiyaa? Ciidan laayow maxaan ku weydiiyaa? Ninka ciidan dhan ee qurux badan, wiilal qurux badan ka doortay Macawisley baa tahay. Macawisley adigana ma ahan, waa saalfika dowlado shisheeye ay kugu soo shubeen wiilashayadii aawo quruxda badnaa. Mid walba kuwa ku takadaa loo geeyay, kuwana diyaaradaha inta lala kortagaa lagu baabi'iyey. Bal macawisleeyay, maxaa qabanaysaa adigu? Macawis nin xiranow, maxaa qabanaysaa? Ciidanka qarankii uu lahaa waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Beri markaas wuxuu ku leeyahay macawisleeyaa la rabaa. Kani waa taliyihii macawisleyda aa maqlaysaa, kani ururka macawisleyda xukumaa. Bal macawisley iyo ciidanka dalka difaacaya maxaa iska galay? Macawisleyda inta soo wada maa ciidan ka dhigoo sarwaal la u geliyo. Xasan waa jaajuus, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan Soomaaliga uu yahay dib ha loogu noqdo dalka inuu kala tago oo la kala tago la baabuu Xasan caawa ugu jecel yahay. Maxaa yidhi qofkii moodaya Xasan Sheikh inuu dowladnimo wado ama dowlad uu yahay? Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay Xasan in la kala tago, laysku baabo oo laysku radiiqmo uga jeceliyo dalka kala dhaqaaqo. Siduu asaga u yidhaahdo, ha dadka walaxaa loo sheega, dadka walaxaa loo sheega. Meeshaani idaacaddan qabiilna uma furna, qoysna uma furna, qaran Soomaaliyeed bay u furan tahay. Siyaasigii anigu aan damca inaan soo qabtanay, Ilaahay inaan iga reeba ma ogiye, wallaahi baan cidi iga reebi karin. Nin iyo naag hadday isku tagaan qof iga reebi kara Ilaahay unbaa laga arkaa. Halkaana qaran baa laga duuliyaa iyo dowladnimo. Xasanow, adiga iyo Xamse Marxuun iyo intaa wadata, Xamse Boy iyo intaa wadatid, inta isku timaadaana kura car dowladnimada Soomaaliya ha dhaqaaqdo. Carar anaa ku caraadiye. Bal xisbi adigu aad samaysatay intay iska daysaa kure car dowladnimada ha dhaqaaqdo. Adoo saas oga faramaran oo caalamkao dhan akoomadaada aan soo xiriray oo ilaa heeg aan kula istaagnay baad waddanka ka baxaysaa. Annaguna teendhadan kelidha doorasho dadban baa la aadaya. Tuug qaa'inul waddan ah shalana Abiy Axmed baa nagu diraysa, maalin baad usii ordaysa adoo Masaari iyo odaga Jabuuti wadatid. Saake markaan kaa reebnay Abiy Axmed lagaa reebo, banaanka lagaa mariyana, caawa facashar meel aad geeda aad ku gabatid baad ladahay, meel aad ku gabatid baad ladahay. Ee kasbaayar aad iisoo socdid iyo adiguba ninkii aniga iga dheeray ha iga dulboodo.